Waxaan rabaa dhacdo maanta dhacdo inaan ka sheekeeyo. Shalay ayaa waxaa nala soo xiriiray innagoo koox wariyaala xafiiska madaxtooyada iyo xafiiska warbaahinta ee wasaaradda warfaafinta dowladda Hirshabelle. Waxaana lagu wargeliyey in la rabo inaan kofargarayno ama aan tabinno war ku saabsan James Swan oo kulan la yeelanaya madaxda dowladda Hirshabeelle iyo ururada bulshada rayidka. Saakay 8-dii aroornimo ayaa laysoo wacay aniga, waxaana laygu wargeliyey in uu diyaarsan yahay gaarigii aan raaci lahaa. Markii aan nimid goobtii aan gaariga ka raaci laheenna, waxaana loo qaaday garoonka diyaaradaha oo qiyaastii 17 ilaa 16 kilomitr u jira magaalada Jowhar, oo ah halka uu ka dhacayo kulanka James Swan iyo madaxda Hirshabeelle oo qayb ka ah ururada bulshada rayidka. Meesha markii aan tagnay, gaari ayaa lagu qaadaa, AMISOM ay leedahay ayaa dadka lagu qaadaa. Waxaa dhacday marka markiina laga dejiyey gaarigii, gaariga madaxweyne Waare uu saarnaana uu naga dambeeyo, si markaan gudaha galna annaga muuqaalka isagoo gaariga ka dega aan u duubno. Waxaana la yidhi wariyaasha gudaha galaano. Markii aan gudaha u dhaqaaqnay ayaa nin askariya oo cod dheer ku qaylinaya "Waryaa, waryaa, waryaa Shaashaale" ayaa soo qayliyey. Waan jeestay. Markaan jeestayna waxaa lagu yidhi "Soo bax." Shantii wariye aan la socday ayaa layga dhex saaray wariyaasha. Markii layga dhex saaray waxaan ku yidhi, "Maxaa iiga saarteen wariyaasha? Idinkaa ii yeertay." Way aflagaadeeyeen, hadalla aan halkan ka sheegi karin qaybtood ayay igu dhaheen. Kadibna waxaa igu soo booday, waxaan hor taaganahay marka gaariga madaxweynaha ayaan hortiisa taaganahay, madaxweynahana gaariga ayuu ku dhex jiraa, wuu arkaa wax dhacaya. Waxaa igu soo booday nin Cabdi Cali la yidhaahdo oo ah ninka ugu sarreeya ilaalada madaxweynaha. Kadibna wuxuu isku qabtay kaamiradaydii aan gacanta ku hayay ayuu si xooga iiga qaaday. Kadibna xabadka ayuu iiga dhuftay feer, wuu i kala tuuray. Wuxuu ii raaciyey marka, "Haddii aad nolol rabto, halkan isaga tag." Gaari ma haysanin, gaariga aan ku tagay meesha iyaga ayaa lahaa oo marka horeba meesha i geeyey. Marka ilaaladii AMISOM oo garoonka xukunta haddana wuxuu ku amray, "Ninkan garoonka ma joogi kara, ha laga saaro," yidhi, "garoonka ha laga saaro." Markii uu yidhi ayagii tageen ayaan la hadlay nin ka tirsan AMISOM. Waxaan ku yidhi, "Nin weri anahay, waa laysoo shirqoolay, iyaga ayaa ii yeertay. Markaan halkan ka tagana 17 kilomitr ma lugayn karo, gaadiid aan raacana ma laha, oo meesha gawaarida joogtay waa gawaarida soo qaaday oo dadkaas celinaysa. Marka ii ogolaa," waan idhi, "inaan garoonka dhinac ka joogo inta aan wacanayo dadkaygii, gaari la iiga soo dirayo, cid safety-gayga ama ammaankayga ilaalsana la ii soo dirayo." Ninkii AMISOMta ka tirsanaa uu ila qaatay. Sidii ayaana garoonka waxaan uga fariistay qaybta nasashada. Muddo 20 daqiiqa markaan joogo ayaa waxaa la soo saaray laba wariye oo gabar agaasimo ka idaacadda City FM oo aniga aan milkiile ka ahay iyo wiil isna madaxa shaqada iyo shaqaale isla idaacadda ka ah oo telefishinada Dalsan iyo RTN u kala shaqeeya, Xamdi Abubakar Xasan iyo waxaa lagu kala magacaaba Maxamed Yaasiin Baadi, ayaa layga daba keenay 20 daqiiqa kadib, iyagoo lagu haysto yani waxaad la shaqaysaan ninkaas ayaad la shaqaysaan. Kadibna saddexdeennii oo wareersan ayaa waxaan anigu wacay agaasimaha wasaaradda warfaafinta oo si wanaagsan noola shaqeeya maanta. Waxaan ku nidhi, "Halis ayaan ku jirnaa, waxaan codsanaynaa in aad gaari noo soo dirtaan." Gaari ayuu noo soo diray, sidii ayaana meesha nalooga keenay. Marka dhacdadaas ayaa dhacday. Aniga Shaasha ahaan kama hari doono, dacwad ilaa heer maxkamadeed ayaana la fuli doonaa insha Allah.